Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyo sare u magacaabay arrimaha nabadeynta, dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay maxkamadda sare ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa xafiiska ku qaabilay wafdi ka socdo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daahfura qorshaha korontada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ka qeyb galay doodwadaha ku saabsaneed cunuqabateynta dhanka dhaqaalaha ee Al-Shabaab iyo doorka baarlamaanka. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug oo magacaabay wasiiro cusub. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogasho ah ku fulisay laba rag ah oo lagu eedeeyay kamid ahaanshaha kooxda Daacish Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga inta.